السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخوتي وأخواتي في الله. Walaalayaal, meel walbaa joogtiin, barnaamijkan hadda mashaa'ikh oo maasha Allah nagu soo ziyaartay Edmonton, conferenceka ka qayb galay Edmonton baa nala joogo. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha siiyo. Su-aalooyin badan oo waxyaalo marar badan lay weydiiyey, hadday naqato Facebook, hadday naqato muxaadarooyin aan ka qayb galay, hadday naqato masaajidaha aan joogo iyo hadday naqato magaalada aan joogo, waa su-aalooyin hadda aad iyo aad oo dhib noogu hayo. Marka insha Allah shuyuukhda baa maxay ahayd ka qayb galayo oo na weydiinaya insha Allah, aan weydiinayna insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr badan ha siiyo. Marka insha Allah waxaan ku bilaabaya insha Allah xaggan midigteyda, Sheekh Saciid baan ku bilaabaya insha Allah, oo ka yimaaday all the way maxay ahayd UK. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr badan ha siiyo. Falyatafadal mashkuuran. Kabacdina markaas insha Allah sidaas bay u soconaysaa until maxay ahayd su-aalaha marka ugu horeysa aan weydiinaya sheekha waxaa weeye dhibka nagu haysto North America dhan, hadday naqato maxay ahayd Canada, hadday naqato America, hadday naqato Yurubta, dumar badan oo dhaafay 40kii ama 50kii oo masaajidaha ku imaanayo oo dhahayo aniga waxaan intaas ferab baan taagana, meesha ugu dambeysaa taaganahay, oo intaasoo dhan isla dhib iyo qaxar iyo maxay ahayd isla soo maray, maxay ahayd tahriib oo dhul isla soo booday oo meel walba soo maray oo ay wax cajiib soo wada maray, oo markii waddanka yimaadeen ceyrta dhinac heshay ama siga dhinac u maray, dhahayo maxay ahayd halay fura hadda. Marka arrimahaas maxay ahayd ayakana waxay naga siinayaan mataqaanaa waxyaalaha ay kasoo arkeen iyo maxay ahayd maxay ka qabaan iyo wixii mataqaanaa nasiixa ee u hayaan dadka walaalaha oo dhegaysanayo maxay ahayd barnaamijkan M to M oo ah Muslim ilaa Muslim, lianna waxaa weeye muslimiinta waxay u baahan yihiin waxyaalo badan mataqaanaa u sheega diintooda wax ku saabsan iyo waxaan ku saabsanayn. Iyo arrinta kale aan ka hadli doono insha Allah waxaa weeye dhibka naga haysto markay timaado caruur gabdhaha oo Soomaaliyeed oo mataqaanaa hooyooyinka ee u naqanayso maxay ahayd tusaalo markii ay naqato maxay ahayd hooyadii oo mataqaanaa 40kii ama 50kii dhaaftay oo la furayo, see tusaale u naqanaysaa gabadheeda? Marka insha Allah taas waa midday ugu horeysa aan ku hadlayno. Marka insha Allah falyatafadal sheekh mashkuuran. Kabacdina markaas sidaas baa ula wareegaynaa mashaa'ikhda. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr badan hasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Haddaan soo noqdo arrimahan sheekhu ina weydiiyey, tan ku saabsan runtii talaaqa ama furitaanka. Furitaanku waxa weeya waa abqad alxalaal weeyaan, waa arrin Ilaahay subxana wataala baneeyey, laakiin xalka ugu dambeysa ayay arrinta taasi ay tahay. Labada qof inay mid walba ka kale xuquuqdiisa uu ogaado, xuquuq zawj iyo xuquuq zawja in la garto. Xaquna waa arrin baatilka, waa arrinta kasoo horjeeda weeyaan, waa magacyada Ilaahay subxana watacaala ka mid a. Saddex geesoodkan nolosha zawjiguna waa saddexdaa geesood bay ka tirsa ayay ka asaasan tahay: aabihii oo dushaa, hooyadii iyo carruurtii. Arrinta furitaanka in lagu dadaalo, in lagu degdego maaha. Qofka dumarkii bikayri xaq inay ninkeeda furitaan weydiisato maaha. Xadiis badan baa kusoo aroortay, uu ka mid yahay xadiidka Nabigu alayh isalaatu wasalaam: ayama imra'atin, qofkii dumarkii haweenta ninkeeda weydiisata talaaq iyadoo wax dee cudura ama wax arrin sharci aanay jirin, yani Ilahi subxana watacala wuxuu ka xaaraantilmeeyey naarta, ama wax xadiis micnihiisu sidaa yahay baa jira. Marka mana urinaysa micnihii carfiga ee jannada inay markaa qofka dumarka iska ilaaliso, maaragtay, mar walba ay fur iyo warqadeeda isiiyo wixii lamid ah inay iska ilaaliso baa waajib ku ah, oo ay ninkeeda u hogaansanaato. Isaguna mid walba kale xuquuq buu ku leeyahay, waajibaadna mid walba waa lagu leeyahay. Marka nin qof waliba midkoodba inuu xuquuqda iyo waajibaadkii la balance gareeyo ayaa muhiima. Ta kalaan kusoo khatimaya waxa weeyaan, Soomaalida waxyaalaha ka maqanaan ku arkay waxaa ka mid ah markiiba talaaq iyo furitaan ayaa loo boodaya. Diinta Islaamkuna siduu Ilahi subxana watacala kitaabkiisaba inoogu sheegay, khatawaat baa jirta ka horeysa talaaqa oo lagu cilaajin karayo khilaafaadka faamiliga kala haysta, oo ay kow ka tahay alwacd walirshaad, in qofku uu caqli celiyo, uu yidhahdo shaydaanka iska naar, uu aayad xasuusiyo, uu xadiid xasuusiyo. Way noqon weyday, xajar waxa la yidhahda baa lala imanayaa. Ninkii intuu dharkiisa alaabtiisa qaato matalan ba si tobanka ama meesha fadhiisto oo kale ayuu seexanaya, oo markaa wuxuu ga kacayaa sariirtii ama meesha ay wada joogeen. Arrinta saddexaad taas hadday markaa xal noqon weydo labaad, ta saddexaad baa loo gudbayaa oo ah aldarbu غayr mubrix, dilma laakiin aan waxba yeelayn. Maaha matalan ba in karaate lala ciyaaro ama juudo goda laga saaro qofka dumarka, laakiin ay tahay sidii Ibnu Cabaas uu sheegay, saddex dhangadood oo yaryar maaragtay lagu dhufto. Way noqon weyday taas oo waa lagu dadaalay, waxbay tari weyday.
Dabeetna inuu hal dalqadood uu dalaaqeeyo fii tuhrin lam yujaamaca fiih, furo isagoo maaragtay iyadoo daahira oonu maaragtay muddada taa aanu u tegin, oy nadiif tahay oo daahir tahay, oonu taabanin ayuu markaa furaya hal dalqadood iyo wixii ka taratuba kada fuqahaagu culamadu sheegeen. Laakiin khilaafka yaraa dhacbo waad iga furan tahay ama iyadoo ay tiraahday furo warqadaydiisii iyo waan kaa tegaya, waxaa la iska ilaaliyo. Ummaddu kuma dhisanto, family qoyskuna kuma nagaado. In Ilaahi subxana wa tacaala laga cabsado oo xuquuqda iyo waajibaadka si saxa looga soo baxo insha Allahu tacaala aan kusoo koobaya. Wallahu aclam.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu cala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Furiinka waa mashaakilka muslimiinta qurbaha jooga haysto, mashaakilaadka ugu waaweyn uu ka mid yahay inay guryaha dumayaan. Intuu Sheekh Saciid sheegay waa ku raacsanahay. Furiinka wuxuu ka yimaadaa ama waxaa sabab u ah ninka xaggiisa, ama waxaa sabab u ah haweenta xaggeeda, ama waxaa sabab u ah labada qolaba, ninkii naagtii xaggooda, ama waxaa sabab u ah sabab ka baxsan labadoodaba oo qaraabadii oo kaleenta ah ama asxaab dad la ah inta way, ama waxaa sabab ah mararka qaarkood bay-ada marka la yimid. Hadda yani hadalkii uu yiri oo kale sheekha, iyagoo isla soo tacabiray oo ninkii soo qabay oo Soomaaliya isku soo guursaday oo bad soo jiiray oo intaa qurba isla soo maray, markii halka yimaadeen inay kala tagaan, isfuraan, waxaa sabab u ah bay-ada yani ay yimaadeen. Marka runtii arrinkaas waa arrin aada iyo aada khatar u ah. Guurka waa inuu ku dhisan yahay jacayl iyo kalsooni. Wax laga fursan waayo in laga maarmaan ay noqoto oo waxaa la yidhahda aakhiru dawaa alkay, yani xal waxaa u dambeeya gubid. Markii xal kale la waayo, meel laga baxa la waayo, kadib waa furiin ku yimaado. Marka ninkiina waa inuu ilaaliyaa xaggiisii, gabadhii waa inay ilaalisaa xaggeedii, asbaabaha keenaya furiinka iska ilaalisaa. Dadka banaanka ka jirana waa inaysan reerka kala dirin, oo gabdhaha ninka la dhashay, ninka qaraabadiisa ama haweenta qaraabadeeda waa inaysan sabab u noqon reerkii inuu dumo. Marka in la ilaaliyo ayaa laga maarmaan ah. Asbaabana waa leeyahay. Tan hooyada furiinka dalbanayso iyadoo 40 dhaaftay, gabadheeda example ma u noqonaysa? Ama 40 ha dhaafta amayna dhaafin, qoftii haddii mar la furo, furiinka ilmaha waa saameyna, ama gabdhaha noqdaan ama wiilal ha noqdaan. Marka gabdha ilmihii waa saameyna, furi kala tagi ilmihii waa saameyna. Gabadhii hooyadeed waa la furay. Marka furiinkana ama qofka haweenada ama ha yaraadee, mar walba dhibka iyo effectiga waa saameynaya. Xataa dadkii walaalihii la dhashay gabadha, haddii la hebel gabadhi waa la furay, waa dhibaysaa. Qaraabada waa la furay, heblaayo waa la furay, maaragtay waa wax aada u dhib badan. Marka in la ilaaliyo oo furiinka laga wareegto aada iyo aad dhinacyo badan laga ilaaliyo oo si reerka u wada joogo ilaa maaragtay Ilaahay uu la kulmaan ayaa waajib ah. Wabilahi tawfiq.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxay la tahay waa la isxog baarayaa, waxaa la rabaa in la ogaado uurdoox miye qof walba waxaa ku jira. Intii dalaaqa qaabilsanayd waa la sheegay. Wax hal masala baan anigu insha Allah ku tacalluqayaa. Masaladaas waxa weeye, marar badan waxaa sida sheikhu sheegay sababtu waa khaarij, qoyska wax ka baxsan. Taasayna u badan tahay hadda waayadan dambe, ama dad isku diraya ama dadkii oo dhaqankan ay yimaadeen aan waxba aqoona u lahayn oo macnaha raadinaya. Mararka qaarkood waxaan maqla waxaa ka mid ah xorriyad baan u baahanahay. Maamo weyn oo wiilasheedu aniga iga waawen yihiin oo tiri ninkaa layga furo baan xasuustaa. Markaan weydiinay oo maxay tahay mushkiladana, waxay tiri ninkaanu waagi hore waa abuse garayn jiray, meel kamid igu abuse garayn karin baan joogaa, ha iska tago. Abusekii haddii aanu baarnay, maaha abuse physical ah ee inuu madax u yahay reerka ayay maamadu ka xumay. Qadiyadaas marka waxaa ka muuqata inaysan aqoon waxa halkan loogu yimi xorriyadda la yidhaahdo macnaheeda aysan maamadii fahmin. Dhinaca kale, rag badan baa waxay ku nool yihiin dhaqan runtii islaamka kasoo horjeeda oo ah ana amiir. Marka meeshaan qofka ujeediyo, qofku waa inuu ujeestaa, xaq iyo xaqdarraba waa in lay raacaa.
Amarka anaa iskale, yaa hadli kara, caryaa juuqdhaha, halkaa loo jeesto, iyaduna ma shaqaynayso. Islaamkana kama shaqaynayso, halkaana ka shaqayn mayso. Marka iyaduna waxay keentaa mashaakilka, qeyb bay ka tahay. Waxaa marka talaaquse waa wax bannaan haddii laga maarmi waayo. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan dareensiiyo dadka furiinka raba, ha fiiriyeen carruurtooda, maxay la kulmi doonaan. Waxaa la sheegay, studies ku caddeeyeen, ilmaha hal parent la kora inuu dhiman yahay, self confidencegiisuna uu ka hooseeyo kuwa kale oo labada parent la joogo. Ninkaas khariban ama gabadhaas maaragtay ay dhici karta in waxsi ka yihiin inay wada joogaan, ilmahaas korriinkiisay qeyb ka tahay maskaxdiisa ay korto si confidence iyo kalsooni ay ku jirto ilmuhu u koro. Marka in la ilaaliyo oo ilmahaas sacrifice loo sameeya haddii xataa shida jirto, laysuna dulqaato. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya, ixtiraam baa loo baahanya. Ixtiraamka waxaa la rabaa inuu beero, madaxna ka yahay, hogaamiyena ka yahay. Hadduu hogaamiye runa yahay waa ninka. Isagaa la rabaa inuu dulqaato, sabro. Isagaa la rabaa inuu qosolka bilaabo goortii laysku dhaco. Isagaa la rabaa inuu wax afiyo, uusan wax sheegan. Isagaa waxaa laga rabaa blame-ka inuu aqbalo. Gaaladu waxay ogoshahay naagahoodu isagoo shaqada ku jira hadday soo wacdo oo ay tiraahdo "Waa kufay maanta and it's your fault," wuxuu leeyahay, "I'm sorry, I'm sorry," inaan maaragtay anigu mas-uulka ahay. Marka Soomaalidu inay bislaato, raggeedu u bislaado, in haweenka loo daayo, dulna loo yeesho ayaa loo baahan yahay. Waxaa lagu wada joogi karaa oo keliya dulqaad. Dulqaadkii marka haddii adiga lagaa waayo, see baa looga rabaa gabadha? Cilladaha ugu badan oo aan ku khatimayo waxa weeye Tim Hortonka iyo Starbuckska la fadhiisto, carruurtii oo la ilaawo, reerkii aan waxba loo tarin, noocay ahaataba. Biilkan keenaa, qaar baa yidhaha biilkan keenaa. Haddaa biilka keentid, biilkii in loo kariyo ay cunaan wey. Maamaduna waxaa dhici karta inaysan shaqada ku wada filnayn. Qayb badan inuu qofku ka qaato oo uu wax ku darsado reerka, ilayn xoog badan baa looga baahan yahay. Sidii waddankeennii waagii la joogay, dad badan oo waxaa jiri jiray qaraabada aho iyaguna intay kugu soo kufaan nolosha raba, adigana ku caawinaya, carruurta kula korinaya. Dariskaa jiray, waxyaaba badan. Hadda dariski waaba laga baqayaa, dariskaad iska ilaalinaysaa. Dariskaaga hadduu 2 maalmood ku fiiriyo, askartaa wacaysa. Marka waa inuu ogaadaa inaan wax badan ay lumeen oo uu odagu buuxiyaa booska haddii uu awoodi karo wixii uu qaban. Haweenkuna waa inaysan odaga shaqo uga dhigin shaqada guriga oo aan la oran haye hawlahaagi qabso, weelkaad ku qoran tahay, sidii qasa dhacday oo kale, weelka war maxaa ragga u daba ordaysaa, maa shaqadaada qabsatid. Waxaa halkaa ka maqan ixtiraam dara baa keentay furiinka. Ixtiraamka ha la beero, waana by basic, labada qofba waa laga rabaa qofka qofba qofka kale inuu qadariyo. Gabadha haddaad qiimo siiso, adna qiimay ku siinaysaa. Gabadhu hadday odayga qiimo siiso, isaguna qiimu siinaya. Qadarintaasaana lagu wada nool yahay. Marka intaa in la ilaaliyo, furiinkana laga warwareego haddii aan laga maaragta aysan fursad aan laga maarmaan aysan ahayn in laga warwareego. Sal Allah wasalam ala sayidina Maxamed.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mar haddii lagaa horeeyey rag maaragtay culimo ah oo caqli badan ay kaa horeeyeen, wax haray oo la jiraa ma jiraan inaan idhaahdo sidii culimadu tiri unbaa ana ku waafaqsan. Marka intaas Jaamac inuu ku ekeysanayo ku malaynaya. Warkoodiina haddaan idin khulaaseeyo, waxa weeye, maxaan kuu sheegay, furiinka shareecada Islaamku way adkaysa. Hadduu yahay shay laisku dhiirigelinayo, shareecadu fududayn lahayd, weyna waxay dhihi lahayd wax fura oo saa ku dhaqsada waa layna dhihi lahaa, laakiin shay lagu ordo maaha. Shareecadu way nooga digtay sida culimadu yihaahdeen, waana la adkeeyey, weliba aadaa loo adkeeyey. Marka taas waa qodob. Qodobka labaad, furiinka meesha ka dhaca, ama gabadhu ha gardarnaato ama ninku ha gardarnaade, badanaaba waxay u badan tahay sida badan inuu ninku mas-uulka qaadayo. Maxaa dhacay? Awalan wa aakhiran isaga reerka ka mas-uula. Haddii furiinka lagu degdego, isaga mas-uulka ah. Haddii meesha maaragtay dhibaato ka dhacdo, had iyo jeer company waa garanaysaa, hadduu companygu khasaaro yaa la qabsadaa? Ninka madaxaa soo mar companyga hadduu fashilmo, guurka hadduu fashilmay, xataa gabadhu hadday qaladka leedahay waxay kusoo noqonaysaa ninka. Raggu taa ha ogaadaan, ragga Soomaaliyeed gaar ahaan, in mas-uuliyadda iyago kusoo noqonayso wixii meesha ka dhaca. Saddex, waxa weeye qodobka kaleeto oo isagana adkayna culimadu ay sheegeen, waxa weeye in nataa'ijta laga fikiro. Ninka ragga iyo gabdhuhuba inta aanay furiin ama weydiisan ama yan furiin ku dhawaaqin, ha ka fikiraan maxaa ka dhalan. Waxaa ka dhalanaya waa khasaaro labadooda ah iyo khasaaro ilmaha, labadooda ku khasaaraya sida qaalibka ah. Saas waa marmar uu xal noqdaa waa jiraan, lakin waa mar yar. Laakiin annaga hana percentageku hadda Soomaalida aada buu cirka u maraya.
Furiinku waa batay. Taasu marka waxay kusinaysaa inteeda badan inay khasaaro tahay. Ninku waa khasaarayaayo berrito haddii maaragtay gabadh degdeg ku aqbasho maan hadduu furin badan yahay ma helayo. Blacklist buu ku jiraa, recordkiisu waa xun yahay, bad credit wey. Dhulkan bad credit wax la yidhaha laga isticmaalaa, la yaqaan. Marka bad credit hadduu noqdana xaalkiisu waa xun yahay. Sida kale isagu guri iskaabuluu noqonayaa, cunto wuxuu kariyo ma helay, shaarkiisu waa jajaban yahay, qamiiskiisu waa gogo-an yahay, maradiisu waa wasakhaysan tahay, koorkiisu suudkiisu waa jajaban yahay, ma habaysna, barafuun iyo catar iyo bukuur ma laha. Isagu saasuu noqonaya. Horta gabadha soo maaha meel bay ku jactadaysaa, iyaduna keligeed halkaasay fadhinaysaa, aya ilmaha maanta dhan ka daba orod, iyadaa jiidaysa ilmihii. Maanta ninkii la jiidjiidi jiray ma jiro. Dugsiga iyadaa geyni, iyadaa wadi, kaartiga iyadaa jiidi, gaariga iyadaa wadi, adeega guriga iyadaa soo adeegi, shaqada iyadaa soo qabsan, biilasha iyadaa soo bixin, xawaaladii iyadaa wax ka diri, shaqooyin guriga adeega iyadaa aadi. Habeenkiina iyadoo naf ahayn bay waxay ku dhacaysaa guriga barsadiis, nafina ku jirin kana bixin. Iscarfin iyo isbarafuumin iyo waxaas ma laha. Maxaa dhacay? Nin ay sugaysaa oo maaragtay ay isu carfisaa ma jiro. Meel bay iyaduna ku baaba'aysaa. Dumarkuna waxa weeye dhul roob waayey haddii ay rag waayaan, saas waa inay ogaadaan. Marka labada way ku khasaarayaan, ragguna way khasaarayaan. Ragguna waxa waaye nin oo mana jooga haddii uu maaragtay dumar waayo. Dumar la-aan adduunku ma socon karo, lagumana noolaan karo, meel qaxaru noqon lahaa kulliis hadduu ragga wada yahay. Ilaahayna uguma talagelin. Marka labaduba ha ka fikiraan inay khasaaro u tahay oo marka compromise ha sameeyaan oo ha ka heshiiyaan, guryahana yaan laynaga dumin. Billahi tawfiiq.
Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan hanisiiyo.